Kan iyo wixii kale lagu arko gobollada dalka waa la qabanayaa, annagoo fulina amiirta. Kaasina waa sidaa loola wareegay, waa sidaa u xerada ciidanka u dhex yaallo, annagoo fulinayna amaamuurtii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh suurtogeliyey inuu halkan galabta isugu nimaadno. Waa galab aynu xusayno u diyaargarowga xuska 18-ka Mey ee sanad guuradii 34aad. Bulshaweynta gobolka Togdheer waxaan leeyahay waa mahadsantiin, waa mahadsantihiin sidaa u soo diyaargarowdeen, u xusaysaan aasaaskii sanad guuradii 34aad u diyaargarowgeeda. Waxaan leeyahay sidaa waxaana u soo baxdeen waa ku mahadsantihiin. Waxaynu joognaa wakti gabagabaa. Sidii waxaan leedaha markii hore u soo gasheen, iminkana waa ku ruuxaysaan, ammaanka waa ilaalinaysaan. Wakhti inooma hadhin, 10 cashaa inoo hadhay. 10-kaa casho maalinba maalinta ka dambaysa inaanu sii labalaabno weeye, maadaama ay Burco tahay halkii lagaga dhawaaqay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waynay ka muuqataa u dabaaldeggeeduna. Waxaan farayaa bulshaweynta, gacanna ammaankaynu ku ilaalinaynaa, gacanna waxaynu ku xusaynaa sanad guurada iyo dabaaldeggeenna, innagoo si nabadgelyaa u dabaaldegayna, innagoo akhlaaqda gobolka ilaalinayna, innagoo diinta ilaalinayna.
Taliya, maanta waxaad qabateen gaadhi ciidanka SSB-ga, bal gaadhiga nooga warran.
Haddaan ka warbixiyo, gaadhigaasi wuxuu ka mid ahaa baabuurtii calaamaduhu ku taallay. Sidaynu la soconno, waxaa loo beddelay baabuurtii iyo ciidankii SSB iyo G36, ciidan qaran. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku dhawaaqay inay soo dhammaatay hawshaasi. Goobjoogna waynu wada ahayn. Maalintii uu ku dhawaaqay ayaa calaamadahaasina ay noqdeen calaamado laga guuray. Kanoo keliya maaha, kan iyo wixii.